Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawo Farqurxin Channel iyo barnaamijka Loolan. Hadduu yira maanta waxaana su'aalo gooban aan weydiin doonaa bulshada reer Beledweyne. Su'aalaha maanta miiska noo saaran waxay noqon doonaa, hadduu la yira, su'aalo diina. Waxaan ku bilaabi doonaa dadweyga meesha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawo channelka Farqurxin iyo barnaamijka Loolan.
Waa ku dhawaa walaal, waa mahadsantiin.
Su'aalna aan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal diina.
Diyaar ah walaal, waa isku daa.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa xaasaska Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam xaas ka mid ah?
Xaasaskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah Maymuuna.
Maymuuna. Maymuuna Nebi Maxamed sal alay slam meeqa u dhashay?
Maymuuna ilmo dhalab lana.
Okay, insha Allah.
Baa magacaaga?
Waa dhawaa walaal, Saadaa lay dhahaa.
Saada, ay kusoo dhawo barnaamijka channelka Farqurxin, barnaamijka Loolan. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal diini ah.
Waa ku dhawa walaal, waa i weydii kartaa.
Xaasaska Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam mid ka mid ah sheeg.
Caaisha.
Sidee u aragtaa barnaamijkani aan wadno?
Waad ku faraxsanaa walaal.
Waa mahadsantahay walaal.
Adigu magacaada ku bilaabaya?
Magacayga waa Doctor Albaashi Cabdi Aadan.
Kusoo dhawaa Farqurxin Channel iyo barnaamijka Loolan.
Waa ku dhowahay Samatar, aad mahadsan tahay, waan ku dhowahay.
Su'aal maanta waxaa miiska noo saaran su'aalo diini ah. Marka su'aalahaas diiniga inaad ka jawaabtaan rajeyna insha Allah.
Waa isku daya insha Allah inta tabartee.
Insha Allah. Su'aasha diiniga aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa islaamka ka hor magaca loo yaqaanay magaalada Madiina.
Magaalada Madiina, Madiina soo maaha?
Waxaan rajeynayaa xagga islaamka iyo diinteena si fiican u taqaanay.
Wallaahi waa adag tahay, laakiin waa isku dayaa. Yatrib inta taa malayna.
Yatrib, maasha Allah, si fiican ugu jawaabta, maasanta.
Soo dhawo, kusoo dhawo barnaamijka Loolan ee Farqurxin Channel.
Maasha Allah, wuu ku dhawahay barnaamij.
Magacaaga?
Faysal Cabdiraxmaan Maxamed.
Faysal, waxaa ku weydiin doonaa su'aal diini ah. Sidee u aragtaa?
Maasha Allah.
Waxaad inoo sheegtaa qofka ugu horeeya ee maalinta qiyaama dhar la siin doono oo xirto.
Nabi Ibraahim.
Mahadsantahay. Su'aasha ma lagu soo sheegay mise meelaha ka soo qashtay?
Maya, maskaxda ka keen leh.
Sidee u aragtaa barnaamijkan aan wadno?
Maasha Allah, hore keep going, hore u socda idin leeyahay.
Waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawaaw barnaamijka Farqurxin Channel iyo barnaamijka Loolan.
Si fiican, waa dhawaa walaal.
Okay walaal, magaca?
Maxamed Deeq Nuur.
Maxamed Deeq. Maxamed Deeq, su'aal diina ku weydiinaa, ka waran?
Si fiican, way furan tahay.
Okay, su'aashaan ku weydiinaa waxaa ka dinaa xaaska Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam xaas ka mid ah.
Sax, xaaska Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd Caaisha, Khadiija, midda kale kulli ma garanaya, xaasas kale inta badan ma garanaya kulli.
Okay, barnaamijka aan wadna see u aragtaa?
Yah?
Barnaamijka aan wadna see u aragtaa?
Barnaamijka diiniga waa barnaamij macquul eh oo wanaagsan yahay, wax badan oo bulshada la wacyigelin way wanaagsan tahay inoo dhallinyarta weliba in badan inay ka faa'iidaystaan.
Okay, waa mahadsantahay.
Soo dhawo walaal, magacaaga? Kusoo dhawo channelka Farqurxinta ee barnaamijka Loolan. Magacaaga?
Magacayga Maxamed Saadiq Daari Ibraahim.
Maxamed Saadiqo, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diini ah. Sidee u aragtaa?
Inaan ka jawaabo isku daya.
Waxaad inoo sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee isagoo dhar uu xirta la siin doono maalinta qiyaamaha. Kugu celiya su'aasha.
Igu celi.
Waxaad inoo sheegtaa qofkii ugu horreeyey oo dhar xirta la siin doono maalinta qiyaamaha.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa Nebi Ibraahim.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo channelka Farqurxin iyo barnaamijka Loolan.
Waa ku dhawaa walaal, waa ku dhawaa.
Okay walaal, magacaa?
Magacayga waa Xasan Cabdulaahi Caalin.
Xasan, waxaan ku weydiinayaa su'aal aqoon diini ah. Marka inaad ka jawaabtid iyo inaad kale labadaba adeeg ku jirtaa.
Waa ka jawaab insha Allah, soo day.
Insha Allah. Su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun keebaa weynaa? Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun yaa weyn? Keebaa weynaa?
Haddaa su'aashaas ku dayo, Nabi Muuse weynaa.
Nebi Muuse weyn. Waa ka xumahay, Nebi Haaruun aa weynaa. Waa mahadsantahay insha Allah.